Isxaaqna gidaaruu tuban yihin, gaajo, haraad, sile waa kuwa gareeraya dacaldoon. Wuxuu oranay reer Sheekh Isxaaq waxaan la haystaa maaha annaga, Isaaqna maaha, reer Sheekh Isxaaqna maaha, Soomaalina maaha. Waa nacab yuhuud oo lasoo guray, nacab yuhuuda oo lasoo guray weeyaan. Waa nimankaa, ma nimankaasaa Dhulbahante iyo Habar Jeclaa? Dhiigga Dhulbahante iyo Habar Jeclo mashaariicda lacagta malaayiinkaa ku bixinaya, masaakiintuna baktiyayso eed arkaysi. Waxaa kale oo la soo geliyey mid before iyo after ah oo nin ciduu yahay baanan garanay ninkaasi. Kolay waa reer Burco. Wuxuu leeyahay nimankani meeshan la yidhaahdo way dhimanaya, waa dhasar dhasar weeyi, waa caynkan. Haddana le Burcaa gaajo loogu dhimanaya. Dhulbaantu lahaa waa dhasaroo way madhanayaan oo wax allaale wax dhaqaalay haystaan ma jiro markii dee balaayada laga oogaya dhulka islaamka ah. Iminkana wuxuu ku dhawaaq in Burco lagu dhimanayo. Uu yidhi mar haddii fooli timaado guda qarso hadhan ayuu ku mahmahaya. Miyaanan dadkan waxaan u sheegay meeshu inay aala tahay oo hadalkooda ay u fiirsadaan. Markaa Dhulbahantow, heegaa kugu dhex jirtay, isweydiiya, waanad og tahay inaan been Ilaahay u sheegin, isognahay labadeenu. Idinka idin taalla, anigu idin sheega. Waxaan la hadlayaa maamulka, maamulkaan la hadlaya, Firdhiyaan la hadlayaa. Waa lagugu dhex jiraa, aday ku taalla. Waa kan karkariyayso.
War waa Xaaji Suldaan Dubbadow. Salaamaya dhammaanba.
Aad baan ku salaamay, naadir.
Waxa aad iyo aad maanta wax badan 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 ayaan siiradu taagaynaa oo aynu wakti yar kusoo koobayaa.
Good, adeer.
Oo karkaraa.
Good.
Ninkaa aad ka hadlaysay Laascaanood baa lagu gaajoonaya, waa qodob. Maxaa la yidhaahdaa, nimankii odaygii Cabdiraxmaan Ciro iyo sawir intay wada galeen hoosta wax ku shuuriyey, wixii ay ku wada hadleen picture kalena dadka u sheegaya oo arrin kale loo samaynayo. Guddigii commissionka oo waxay ka soo yara baxbaxayaan oo iyagana link ay iyaduna ka soo baxayso. Nimankii Duqbalkeen iyo maxaa la yidhahdaa haddaanu qabsanay iyo Dhulbahantii iyo nimankii Habar Jeclay oo businesskoodii qarxay oo fashilmay oo taana way isu taagaynaa. Horta waxaan ku bilaabayaa Muuse Biixi iyo ninka la yidhahdo Inakaahi, maxaa la yidhahdaa, Riyaale iyo Cabdiraxmaan. Waxay ka hadlayeen arrinka Jabuuti iyo Muuse isagaana u yeedhay. Riyaalena wuxuu u tegayaa Jabuuti u tegayaa, isaga oo uu leeyahay waaba ninkii dee wuxuu layidhi soo caday oo ninkii dee afku cirku u eegaya. Isagii laftigiisa waxa lagu haysta, waxaa laleeyahay dee nin baad cunaha ku dhegtay, adna cunahaada ugu dhegaya. Marka waxa weeyaan wadaadow ilaa iyo banaanka la haystaa ee xiniyaha ku dhegay hay adkayso. Marka arrinkaasaa laga yara hadlayey, doorasho iyo waxaana ma lagama hadlin. Tan labaad ee propagandada suuqa la soo gelinayo, Dubow hadda gabadh baan guursanaya, gabadhii ma hayo hadda ma waa gabadha aan guursado. Markaan guursado ilmaha ay dhalayso yaa ka dhaadhicinaya inay iyadu dhashay? War yaa karkarayo horta gabadhii meede? Dee waa guursanaya oo ilmihii mee? Dee muu dhalan. Oo maxaad rabtaa? Dee waxaan rabaa marka ay guursado ay dhasho in gabadha loo sheego inay wiilkan ilmahan iyadu ay leedahay. Waxay la mid tahay iyadoo aan doorasho la gelin, iyadoo aan la tartamin, cod guusha ima doonta, resaalka ima doona, ha loo sheego Wadani inuu aqbalayo. Taa micnaheeda ninka jilicsan, dadka jilicsan ogow.
Marka aad rabtid inaad meel kastaba adduunka waxaa la isku haystaa waa baatil, xaqdarro, xoog. Haddii ay kuu marto waa ku baraysaa. Haddii aad aragtid inaanu ninku ku yidhahdo warya warukaadi waru jooji, waxaad oranaysaa, wallahi ninkan waa soo jeedaa. Dhanka khiyaamadii ma joojinaysa, dhan kale aad kaga imanaysa until aad marka dambe aad side by side dad wax wada qaybsada oo wada nool oo wax kala qorta inaad noqotaan. Waxaan oo dhan idinku wax kalaad ka hadlaysaa. Muusa, Muuse, war Muuse waa nin damacle, waa nin aragti raba dalkan iyo dadkan u naxay. Mar walbanba nin aan waxba haysan oo aan xukun haysan oo aan yacni waxba u maamulayn oo ku odhanaya iyo rakaabkiisu waxaanu ka tanaasulnay oon waddada uga tegnay oo gaarigana aad wadid ee raf war waddadii laamiga maxaad uga tegtay? Waxaan uga daadegay waddadii cagacagaftaa dubba wataan uga daadegayoo anaa Ilaahay ku hadhay u tanaasulay. Marka oo gaarigaygii dhammaa, baskii dhammaa ee 50-ka qof saarnaayeen oo rafaadka iyo rafkaa waxaan u mariyey waa odaygii Dubba oo Suldaan Dubba oo koofiyad dheer oo halkaa iska heesaya ayaan uga tanaasulay. Waa wadani iyo siyaasiyiintooda iyo shacabkooda iyo waxa taageersan caqliyadooda. Horta waa kaa maray ku yidhaahdaan cod baanu rabnaa, maray ku yidhaahdeen waanu tanaasulay, mar ay ku yidhahdeen wallaahi bilaahi. Waxaad arkaysaa taa intaasaan ku xirayaa, kuma sii dheeraanayo, markaa meel baan iska dhigay. Tan labaad, qodobka ninka qoranaya Laascaanood, Laascaanood waa lagu gaajoonaya Somaliland, Burco iyo Hargeysa wixii cashuurta ka soo baxda ayay ku nool yihiin. Taa micnaheedu waxay kuu tusaysaa 2024 soo kuma jirno sanadkan.
Ha.
Beenta iyo khiyaaliga iminka ilaa aalad baynu ku baxsanay waxay ka marakacaysaa. Eeg, waxbaan isku kaa xidhaya. Role model waxay ragga dadkani u noqday Muuse Biixi iyo jabhaddii iyo beentii iyo waddanka wixii ku burburay. Markaad eegtid Soomaaliya oo dhan, waxaan waddankeena ku burburinay qaalaa quluuqiile waxa la yidhi iyo been iyo khiyaali iyo tuugnimo iyo beentaa ninkaasuu sheegay kule Laascaanood innaga cashuurta u bixinaa. Waa caruurtii ay dhaleen, waa dadkii ay soo koriyeen, waa dadkii role modelka ay u noqdeen weeyaan. Markaa ninkan inuu sidan u hadlo waxa ugu wacan awowyadii iyo aabiyaashii ayaa ugu wacan iyo kulligood iyo wixii nool oo iminka kooranaya waxaan ku abtirsanaa jabhadda iyo burburkaasaan ku abtirsan, because waxa weeyaan waxay kuu cadaynaysaa dadka sidaan u hadlaya inay dadkoodii hore beenaalaa yihiin, inay iyaguna beentiisii wadaan. Markaa taas waa taa. Tan kale waxaa kuu soo baxaysaa horta nimankan Ilaahay ummadiisa wuxuu uu siiyaa qof kastaba awood buu siiyaa. Halkan jooga ee iminka waxaa ka hadlaya ee haddana kule Burcaa lagu gaajoonaya, haddana Laascaanood baa lagu gaajoonaya, bal adigu kaale isqabatii. Waxa aad moodaa inaanay joogin aaladii maaragtay Dubba, inaanu fadhiyin, inaan aalado kala jirin. Dadkeenu waa islowsiiya. Soomaaliya oo dhan markaad eegtid, bal u fiirso siyaasiyiinteenna, waa kuwii dalka baabiiyey ayaa heshiinaya, kuwii dadka baabiiyey ayaa heshiinaya. Marka iyagoo waa raggii hadda inag inta islaayeen ay dalka baabiyeen ee dadka isku direen ayay inta gacmaha isqabsadaan baad dadkii inta ilaaween dhibaatadii iyo dhibtii la soo gaadhay ayay waxay ku leeyihiin maasha Allah, maasha Allah, dadka hoos raaca wanaagsanaada way dhaqaaqday, maasha Allah. Wareedhe, adiga fuul ah, adiga mar walba lagugu isticmaalaya. Nimankan waxa weeyaan iyagu waa heshiis, laakiin adiga idinkaa laydinkala qeybiyey. Marka qodobkaana halkaasaan ku xidhaya. Qodobka saddexaad, in badan ba waxaan maqlaynay Burqarnakeen baa la qabsaday, waa been. Haddaanu nahay galasyada ciidamada waanu kiida hore waanu soo soconnaa. Haddaanu nahay SSB derbiga Somaliland Habar Jeclo waanu ruqaansanaynaa. Haddaanu nahay waxaasoo dhan waxaa la ogaaday mashruucu wuxuu ka socda waa Hargeysa.
Nimankaa eeg, waxaan ku tusayaa nimanka jiida jooga ee Khaatumo u jooga iyo maamulka Khaatumo ee Laascaanood islama socda. Waxaad arkaysaa fiidiyoyada ay soo duubayaan, waxaad arkaysaa in mashaariic iyo lacag lasoo siinayo, waxaad arkaysaa in labada dhinacba qaadka Buuhooda kasoo wada qaadanayaan, waxaad arkaysaa inay leeyihin war ma kuu soo shubay? Haa, Salebaan Koreya ii soo shubay mashruuca. Maxaa laga rabaa? Inuu goordiyo, inuu hanjabo, inuu yidhaahdo qaladkii baan ka soo baxay, waanu qabsanaynaa, oo yidhahdo warda nimankii lacag soo shubay, anna haddaan idiin soo shubay ina Kaahinayo, oo iyagana yidhahdo haddaanu dhaqaaqayna, shidaalkii baanu ku soconnaa. Eeg, labaduba way wada fadhiyeen, laakiin waa mashruuc, because dadku shaqo ma haystaan, dadka moralkii baa ka dhammaaday, dadnimadii baa ka dhammaatay. Waxa aan markaa gameka naftoodii bay ku ciyaarayaan. Laakiin nimanka halkaa jooga Buuhoodle iyo eriyada dadkaa degan, Habar Jeclada iyo Dhulbahanta halkaa degan ee reer caymeedka haysta, the gamekoodii waa game is over. Waa la soo ogaaday, waxaa la ogaaday labaduba mashruuca inay Hargeysa ka qaataan. Nimankaa nasiib daro ee Dhulbahante ee jiidda hore jooga iyo Firdhiye iyo maamulkoodii ilaa hadda jiq baa laisku yahay. Waxaa la yidhi war joojiya dhaqan xumada aada wadaan iyo telefoonaadka qaadaysan, war joojiya maxbuusta aad qabanay inaad kolba aad fiidiyow joojiya. Firdhiya wuu ku yiri waan kaala hadlaya top secretka insidekan kaala hadlaya. Marka waxaa la yidhi waxa dadka waa isku dhaqan. Haddaad aragtid Dhulbahante, Isaaq waad aragtay. Isaaq haddaad aragtid, Dhulbahantaad aragtay. Horta dadka kala qaybinayaa ka yaab. Labaduba wuxuu weeyaan waa nolosha dastuurka ayaan ilaalinayo, inagaa maxbuusahayna iyo fidoyaa laga soo qabanayo, halkan ha marinayo, war Habar Jeclay nabadda ilaaliya iyo waxaa adag ay idinkaa sheegaya. Gamekoodu sidanay ugu badisaa, sidanay ugu badisaa. Haddii ay laga fursan waayo ilaa gamekii Sacad Yooniska waa kii ay dogoblaa la qabtay, naagaa la qabsaday, naagaa la fuulay, qaar baa la fuulay, qaar baa la qabsaday, yacni inaan lagu soo daro. Laakiin nimankaasi ayagu way daaleen, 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 oo markaa gamekaasi ilaa dowladdii Sinaayo ayay gamekii ku jireen. Waxay waa adano fulab banu ka taagay, war anagu dalkaba badina qaata hadda rabtaan, soo gala hadda rabtaan. Marka halkaas ayagu way ku fashilmeen, laakiin waxay rabeen inay triangle ka dhigaan gebigoodaba from Sacad Yoonis dhinacan reer hagalkan iyo halkan iyo Buuhoodle iyo soolamadoodan iyo nidaamka axbaara, waxaan oo dhan triangle dhag dhag. Lacagtuna waxay ka socotaa waa Hargeysa, waxa weeyaan waa Faratoon baa keenaya, ina Kaahin baa keenaya, waa mashruuc. Maxaa mashruuca laga rabaa? Inaan doorasho lagu kaxaysto, inaanay xamba suurtagelin, dibdheega la rabo la isku dhufto, la yidhaahdo salaadiin. Tan kalena waxa weeyaan Laas Ceerigaabo Dhulbahantaha Naaleeye Axmed waa ka baasif Dhulbahantaha kale. Dhulbahantaha Naaleeye Axmed wuxuu lagu haysta isagana kaadhar badan ayaa la yidhi wuu codaynaya oo lacag buu qaatay oo kaadharka nasiib ama anaga marka doorasha timaada noo coday. Marka waa isagana cagaha dhiiqa, waa in cagaha dhiiqa loo geliya, hadda ma fahanti? Marka waxyaa lagu diraya waa Habar Jecladii iyo Habar Yoristii Ceerigaabo ay wada deganaayeen. Halkaana gamekii wuxuu noqday in uu fashilmay. Waxaa nasiib darro ah in dadkaa lagu dilayo siyaasadda, lagu dilayo xusbiga, lagu dilayo iyo xusbiga ay u dhimanayaan ee lagu dilayo laba isleh maaha. Waayo waxa weeyaan, walaalow, waxa aad u dhimanaysid waa inay qiimo yeeshaan, waa inaad wixii nool baa ku noolaysiiya. Hadda xusbigan aad u dhimanaysid iyo kaadharkan iyo waxaan aad qaadanaysid iyo waxaan iyo kaadharkan lagaa iibsanayo waa waxa weeya waa wadanigan isagoo oo soo taagan la leeyahay doorashada aqbal waa kaa helayaan, ee uu qoslayo uu leeyahay war waxayna leeyihiin eega, war waxaasay noogu sheegeen. Horta marka hore waama su-aal waxaba keen su-aal ah waayaad usoo hadal qaadaysa. Iminka meel baan ku tusayaa, aan dib ugu yaro noqdo. Iminka soo Muqdisho haddii waa tiraahdo Shabaab baa ka talisa, waxa weeyaan Bakaaraha ma gaadho, Afrikaan baa jooga, you name, waxba intaan idhaahnaa. Hadda markay doorashooyinka timaadiyo luuqadan Hargeysa lagaga hadlo lagama hadlo. Xasan Sheikh ma odhan karo doorashada waa inay aqbalaan mucaaradku iyo madaxweyneyaasha haddii laga helo waaba laysku dhici lahaa. Waxaa la kaale kaale Xasan, miyaad waalatay? Salaada aadan tukan baad kasii hadlaysaa in la aqbalayo iyo kale. Marka waxaad aragtaa horta dadka labada society iyo ummadda Soomaaliyeed aragtidooda iyo garaadkoodu halka ay u kala duwan yihiin. Waxaa soo baxaysa oo kutusaysaa dadkan inaanay af Soomaaligiiba ka guuray. Waxaa kutusaysaa dadkan inaanay dadkii inagu dhaqan baynu nahay, Sudaanow, sarbeebta waynu naqaanay, suugaanta cidna cidinamay hor istaagto taariikhdeena Soomaali oo dhan markay ka sheekayso dee waxaa la yidhahdaa nimanka taariikh iyo suugaan iyo waxbay leeyihiin. Maanta ma lihin. Maanta kelmadii baynu ma saraysi karno, mana karkarin karno, ujeedadiina ma karkarin karno. Waynagaa le because waayo dadkii waxa qabsaday dad aan degaankii iyo ummadan iyo reerkii aan ahayn, ama Sacad Muuse ha ahaadeen ama Isaaq ha ahaadeen. Dalka waa lagu soo duulay, waana la haystaa 32-kaa sannadood. Dad baa inagu koray, dad baana ina hogaamiya oo xukunka inoo haysta. Muusehan iyo waxbana ha eegina, waana ta kuu cadaynaysa ilaa Abi Axmed ilaa Muuse ilaa hadda waxaa weli si officiala lama hayo inay baddii ka noqdeen. Weli waxay muucaadinayaan oo laga dhaadhicinaya Xasan Sheekh baa ogolaanaya, waxbaa loo tuuraya. Anigu waxaan ka hadlaya waa exactly siyaasadda meeshan taala iyo aragtida carabka labadiisa dambe ay ku wada sheekeystaan iyo godadkooda. Markaad insaadkeena maskaxda dambe aad fadhiisatid. Calaa kulli xaal, arrinkii markaa jiidan Sool iyo gobolkan Togdheer iyo ragga halkaa jooga, adigoo aan Habar Jeclay iyo Dhulbaanta aadan kale saarin, labaduba waxa weeya laangala macruuf kala baranay warya runtiyo beenti waa fashaluu.
Nacam.
Waa la ogaaday inaynay ayaga waxaanay ay daacad ka ahayn, qaadkooda iyo balwadooda ay daily lifekooda ay ku qaadanayaan. Laakiin wax nasiib darro ah dadka raacsan ee ku kala dhimanaya, ee isku laynaya, ee isku nacaya, ee wiil iyo abtigiya, kuwaasaa yacni qoloba qolay kasii subxaan lama yidhahdo. Cadaabuhu way kala subxaanaysaan, cadaaba cadaabay laga yaaba.
Ahe.
Marka waxa weeyaan kuwan anigu kuwan kama lama yaabsanay noloshu wuxuu bay u geysay iyo beentan iyo munaafaqadan iyo videogan, laakiin waxaan ka yaabaa kuwa isku nacaya, kuwa isku haysta, kuwa isku baaba'aya, kuwa aan wada hadlayn, kuwa aan dabka kala qaadanayn, kuwaasaa kasii liita kuwa. Marka taasna waa taa. Marka kolley anigu markaynu eegno doorasho qodobka haa kalena commissionka wuxuu yidhi wararkii saaka waa macquul, waa macquul inuu commissionku yidhaahdo waxaan u baahanahay 6 bilood oo muxuu yidhaha farsamo ah, 6 bilood maadaama wakti aan ahayn.
Waa macquule.
Marka 6 bilood maxay dhashaa? Ila lama arag 6 bilood dib loo dhigay, waayo waxaa la isku haystay war Ramadaanta marka ay baxdo waa inaad jadwalkii soo dejisaan, waa inaad tirahdaan daygaasaa dhacaya, maalintaasay doorashadu dhacaysaa, xisbiyadu sidaasay u soconayaan, sidaasay campaign kuu shaqaynaya.
Ahey.
Ilaa 10 jeer bay waxay yidhaahdeen waxba nagama dhinna, anagu xeerkaa uu saxeexo un baan rabnay, waxa iyagu waa diyaar, miiskay noo saaran yihin. Laakiin maanta waxaa laga soo warinayaa link ah inay 6 bilood iyagu rabaan in dib loogu dhigo. Halkaa maxaa imanaysa? Number one, ayaga laftigooda faa'iiday ka eeganayaano waxa weeyaan damoore cimrideeda meeshan dhaqaalaha lagu cunaa lacag bal wareedhaha meesha dee nina free lunch, nina meel waxaad moodaysaa in inta hor ilaa ahayd loo soo fadhiisto sidaa Dubbo oo kale dhiiggiisa iyo waktigiisa iyo naftiisa uu aaladan ku bixinayo oo ku hadlayo. No, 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 War nimankani minute walba waxay rabaan intaasoo kun oo dollar inay ku helaan. The more ay delay ka dhigaan commissionku, waa more ay lacagtooda ayagu sii qaataan. Xusbiyada laftigoodu danbay ugu sii jirtaa, Muuse danbaa ugu sii jirtaa, waayo option kalo, shaqo kale oo meesha yaalaa ma jirto. Marka intaasaan kusoo gabagabeynaya. Waxaan idiin sheegayaa un Allahu yaclam, laakiin waxa weeyaan hadallada laysla maanta soo baxay ee lalahaa commissionku wuxuu uu u soo gurguuranaya. Marka commissionka yaa ka dambeeya? De Muuse, Xaaji Muuse ka dambeeya.
Dee waa run.
Waxa weeyaan Xaaji Muuse, waxa weeyaan waxaan ku leeyahay anigu haddaan Xaaji Muuse ahay, aniga wax kastaba aniga hay sheegeen Sultaan Dubow, waxaan rabaa inaad 2024-ka aad idhaafisid. Wax kastaba sheega, anigu diyaar umay 2024-ka inaan doorasho galo. Adigu meeray meeluu madaxa u geli, laakiin ha igu soo noqonin 2024-ka inaad tahay kaale banaanka u soo baxa. Haddii aan banaanka u soo baxana, waa qodobkoodii inaan doorashada iyaga laga helayo u sheega oo ha aqbaleen inta aanan garoonka imanba.
Bokaa.
Marka la yidhahdo waanu aqbalnay, adeeg markay laga ogolaadaan ninka Dukuren markuu ogolaado iyo gruubkiisu inuu yidhaahdaan waar wax kastaba keeno, wixii doorashada ka soo baxa annagu waanu aqbalayna. Yes, dadeygaasi waxaygu waa diyaar oo waa waxaweye waa Muuse, waxaygu waa diyaar, laakiin until intaanay aqbalin waa la meeraysanaya, waxay doontaba hay ku kacdo. Dalka miyuu burburaya? Waa maya. Dalka miyuu dagaal ka dhacaya? Waa maya. Dalka miyuu soo because waayo waxaa la yidhi maalin bay shimbirida qaado minaha la gubto. Waxa weeyaan Isaaq mar bay soo arkeen, waana la xisaabtamay salaadiinta, nimanka tijaarta ah, nimanka xataa ninka yar fiilada yar ku haystaa dub buu u xisaabtamay. Wuxuu yidhi 60 jir baan ahay, 50 jir baan ahay, 90-gii waxaan ahaa 30 jir baan ahaa, 30 kalea ka soo wareegay, 60-kii baan maraya, carruurtii yaradii wixii aan ururu jiray, lacagihii aan ururu jiray way iga koreen, maanta xagbad dambe ma gelayo, gurigan yar baan hayaa. Midkii wuxuu ku leeyahay bukhbaaradan yar baan haystaa oo Siciid marka
Haddii Habar Yoonis oo Garxajis uu waxba ka qaban waayo, annagaa u tola. Ninkii yidhi annaga Garxajis lama qabanayo, Dagobledee Dagoblu faraa soo Dagoblu faraa la soo galay.
Waxa weeyaan Ha, because waxa weeyaan eeg, waa xibna abuur, waxa weeyaan waa mixnad abuur, waa mixnad abuur. Waxa weeyaan waa dadka inuu maaragtay kiciyo. War heedhe, intii aad Dogoble adigu soodigii aasay, Dogoble soodigii ceelka adigu aasay.
Sax.
Haddaaba ceelku fiican yahay, haddaaba karaamo la leeyahay, haddaaba wiil iyo abtigii la kala xishoonaya, adigoo abtigaa ka xishoo waayey Siciidow, oo aad u soo galcaatay oo aad ka aastay nin Coldoonna shalay tole ninkii dadkiisii ummadiisii Burco uu dub u caawinayay. Yacni ummaddaada waa inaad u naxariisataa, aad laxjeclaan dadkaaga waa inaad laxjecla u yeelataa. Marka micnaheedu waxa weeyaan isku dhufo iyo buuq ka sameey iyo maxaa la yidhahdaa Siciid iyo waxaanay
Mukhbaarad buumin buumin.
Mukhbaaradii waa la ogaaday. Mukhbaaradii inta la arkay waxaa la yidhi ma loo jawaabaa? Waxaa la yidhi warniyow waxba yaa loo jawaabay. Waxaa go'aan lagu gaaray ninkan inaan loo jawaabin, waayo waa attention, waa dadka iminka xayawaanka sida iminka iyadoo kale hadduu ay kaa soo hor waxay ku eegayaan, indhahaagay eegayaan, akhrisanayaan, waa attention. Haddii uu kaa arko inaad goodiyahaas ku qaraacaysid, markaasuu qaylinaya, koriya, loomana cararo. Markaa Siciid iyo wixii la socda mukhbaaradu waxa weeyaan looma, haddii attentionka loo jawaabo waa intuu rabay, waa intay rabeen, waa intuu doonayeen. Marka war maxaad difaaci kartaa? Yaad ka difaacaysa? Yaad horta difaacaysa? Dhulka difaacaysa waa dhulkee adeeg. Marka Sacad Yunisna dhulkani dee deegaanka dhinac walba waa laga degan yahay, laakiin wax uu gaar u leeyahay Waa haddii aad Siciid waxaa la rabaa hadduu caqli keenayo waa inuu Ceelafweyn u taliya.
Ma hayno.
Waa inuu Darweyne u taliya. Waa inuu Fadhigaab u taliya. Waa halku degan yahay gurigiisu yaallo. Waa inuu ka jawaabaa, waa inuu reerkiisu si fiican habeenkii u seexdaan, waa inay kusoo kacaan carruurtooda iskuulaadka caadi u galaan, waa inaana baqdin laga baqin oo aanay baqdin ku noolaan. Taas weeye waajibaadkiisa saaran. Waa inuu abtigii iyo inadeerkii iyo adeerkii uu ku dhac yeeshaa, uu heshiisay oo labada gacmood qabta. Ma ku dhacaa Siciid?
Ma xuu kaga dhaca mukhbaaradda iyo haynaya
Weyaan Siciid. Marka Siciid waxa weeyaan waa waxaan oo dhanna waxaa la odhanayaa deh baa la odhanaya sidaan deh weyn. Haddii kale albaabada loo xidhay, albaabada loo xidhay. Raggani xataa kelmadaha qaarkood ayaga oo aan jeclayn ayaa la odhanayaa, waayo odigaarkay sac Gabiley muxuu ka yaqaana weligii fiican buu iman ayuu dogoblu ka sheekeynaya. Dogoblu ka sheekeynaya. Marka waxa weeye bal ninka Siciid waxaa xukuma sac Gabiley baa.
Wallahi sac Gabiley baa xukuma, wallahi waa true story.
Sac Gabiley xukumo. Maxaad kala hadlaysa?
Waxba wallahi.
Hadda marka intaasaan kusoo gabagabeynaya, khayr baan idiin rajeynaya dhammaantiinba, odayaasha kalena waynu dhegaysanaynaa.
Aad baad u mahadsantahay adeer.